Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada Itoobiya ay la wareegeen dhammaan garoomadii diyaaradaha ee ku yaalay gobolka Gedo ee dalkeena Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid yihiin garoomadii muhiimka ee ku yaalay degmooyinka kale ah Luuq, Doolow iyo Baardheere. Tallaabadan ayaa ka dambeysa kadib markii warar soo baxaya ay sheegayeen in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in kumanaan askari oo ka socda dalka Masar la geeyo gobollada Soomaaliya ee xuduudda la leh Itoobiya. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiya ay kula wareegeen garoomadii diyaaradaha ee ku yaalay gobolka Gedo ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in xubnihii maamulka gobolka Gedo ugu magacownaa dowlad goboleedka Jubbaland ay saraakiisha ciidanka Itoobiya ku amreen inay qaataan awaamiirta saraakiisha ciidanka Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay kor u qaadeen xiisadda gobolka Gedo, iyadoo ciidamada Itoobiya ay haatan kalsooni ka haystaan maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kuwaas oo horey si cad ugu soo horjeestay in ciidamada Itoobiya laga saaro deegaanadooda. Horey ciidanka Itoobiya waxa ay ugu baxeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, iyagoo gaaray xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ay halkaasi ka sameyseen saldhigyo military.